Warbixinteennan waxaynu ku dul istaagaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay xasuuq lagu eedeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta jawaab rasmi ah ka bixisay warbixin ka soo baxday hay-adda u dooda xuquuqa aadanaha ee Amnesty International, taasi oo lagu sheegay in duqeyn isdabajoog ah ay fuliyeen milatariga Soomaaliya oo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taa oo lagu dilay 23 qof oo rayid ah. Sida ay sheegtay hay-addu, duqeymahan oo dhacay 18-kii bishii Maarso ayaa lagu weeraray beer ku taalay agagaarka tuulada Bakhdaad ee koonfurta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay ku dhowaad 23 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 17 kale oo carruur u badnaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlaya arrinta ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo dad rayid ah kasoo gaaray duqeyn ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga. Alcadaala oo ka jawaabay warbixinta hay-adda Amnesty International ayaa ku tilmaamay inay dowladda Soomaaliya inaysan hayn xog ah inay dad rayid ah wax ku noqdeen duqeymahaasi ay ku bar tilmaameysanayeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in markasta dowladda Soomaaliya ay ka feejigan tahay waxyeelo dadka shacabka kasoo gaaro howlgallada lagu qaadayo Al-Shabaab. Horey war-saxaafadeed ay dowladda ugu soo saartay duqeynta waxa ay sheegtay in 30 ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ka dhacay magaalada Baldooska iyo Bakhdaad, taasi oo warbixin ka duwan sheegashada dowladda ay soo saartay hay-adda Amnesty. In ka badan 30 maleeshiyaad ah ayaa lagu dilay howlgal si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah, ayaa lagu yiri bayaan hore oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya 19-kii bishii Maarso ayna dhaaftay.